Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 76aad oo ka mida duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Baabu taxriimi ibtidaa'i alkaafiri biاsalaami wa kayfiyati raddi calayhim waistixbaabi asalaami cala ahli majlisin fiihi muslimuuna wa kufaar. Wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay gaalkii in salaamta lagu bilaabo, wa kayfiyati raddi calayhim, haddayna salaamaanna qaabka looga radinayo salaamta looga qaaday, waistixbaabi asalaami, in salaantii la sunneeyo oo la jeclaystay, calaa ahli majlisin, dad meel fadhiya, dadkaasoo fiihim dhexdooda ay yihiin muslimuuna iyo wa kufaarun isku dhex jira, dad muslimiin iyo gaalo isugu dhex jira, in dadkaa in la salaamaa ay sunno tahay adigoo muslimiinta ula qasdahaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: laa tabda'u alyahuuda wala nasaara bisalaam. Yuhuud iyo kirishtaan toona salaamta ha ku bilaabinina. Gaalo kale warkeeda baddaa, gaalada kale ayagay ka sii liitaanoo ka sii xun yihiin. Faidaa laqiitum axadahum fii ariiqin, yuhuud iyo nasaaro haddaad waddo kula kulanto midkoodna, fadaruuhu, u dhibaato geliya ayaga, ilaa adyaqihi, waddada meesheeda cidhiidhiga ah, waddada meesheeda cidhiidhiga ah ha maraan. Haddii ay iska hor timaadaan oo waddadu ay yar tahay, adigu waddada bartankeeda qaad, asaguna waddada geeskeeda oo cidhiidhiga ah ha maro. Maxaa yeelay islaamkaa sarreeya, cisadii iyo sharafta islaamka yaa la muujinaya. Haddii dariiqu dee dariiq weyn yahay, adugu doonan maysid meesha uu marayo oo cidhiidhi u doonan maysid. Laakiin waxaa laga hadlayaa marka waddadu yartahoo luuq isaga hor timaadaan, adigu ha isduuduubin oo ha isyaryaraynine, sidaada adigu u soco, asagu markaasi waddada geeskeeda ha maro iyo meesha cidhiidhiga ah. Haddii cidhiidhigaasi aanu keenaynin god inuu ku dhaco, dabcan gaalkan laga hadlahayaa waa gaalkii dimiga ahaa wey, ee dee kii xarbiga ahaa wax inoo yaallaa ma jiraanba isaga hor nimaanaba. Laa tabda'u alyahuuda wala nasaara bisalaam, yahuud iyo nasaaratoona salaamta ha ku bilaabinina. Faidaa laqiitum axadahum, haddaad midkood la kulantaanna, fii ariiqin, waddo kula kulantaan, fadaruuhu, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, waddada meesha cidhiidhiga ah. Wa hada cinda zixaam, waa marka ay cidhiidhi tahay. Fayarkabu lmuslimuuna satra ariiq, waddada bartankeeda muslimiintaa qaadahay. Fain khalat iariiqu can izaxmati falaa xaraj. Waliyakun itadyiiqu bixaysu laa yaqacu fii wahdatin walaa yasdimuhu naxwu jidaarin. Rawaahu Muslim. Marka gaaladii sidaasay salaamtoodii noqonaysa. Salaamta lagu bilaabi maayo, waa la iska agmarahaya. Hadday ayagu ku salaamaanna see la yeelaya? Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi, kuwa kitaabka hortiin la siiyey hadday idin salaamaan, faquuluu wacalaykum, sidaa dhaha, wacalaykum dhaha. Ayaga markaa dhaqankooda waxay ahayd markay muslimiinta salaamayaan inay habaaraan, iskana dhigaan inay salaamayaan. Maalan ba ay dhahaan: assaamu calaykum, yacnii saamkuna waa almowt, almowtu calaykum, manaha dhimasho korkiinna ha aha yay leeyihi. Marka waxaa ku tidhaahdaa wacalaykum, adinna korkiinna ha ahaado, oo waa u simannahay wey, sida annagu u dhimanayno iyo adinkuna u dhimanaysaan. Markii wowda la isticmaalo macnaheedu waa saasoo waa u simannahay aniyo adinku geerida. Marka annaguna waa dhimanaynaa, adinkuna waa dhimanaysaan, macnuhu waa sidaa wey. Haddii wowda laga daayo calaykum la dhahana, markaas waxa weeye calaykum assaam, korkiinna dhimasha ha ahaato iyo halaag, oo markaas sinaan lama sheegin marka ayada.
Labaduba way bannaan tahay baa laleeyahay, riwaayadaha ku sugnaadeen calaykum bixadfiha wa calaykum maca waaw. Marka ayagaa dhaqan xumadaa lahaa. Wa can Usaamata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara waa soo maray calaa majlisin, meel la fadhiyo, majliskaasoo fiihi dhexdiisa ay yihiin akhlaatun, dad isku darsan, akhlaatun, dad isku darsan oo isku dhex jira, dadkaasoo min almuslimiina iyo waalmushrikiin, mushrikiintii cabadat alawthaani, asnaamta caabudaysa, iyo walyahuudi. Saddexdaa qolo ee laisugu jiraa, dad muslimiina, kuwa sanab caabud ah, yahuuddii. Waa xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu soo galay bilowgii hore, wuxuuba waa joogeen. Fasallama calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah dadkaasoo dhan waa salaamay. Muttafaqun. Marka dadka waa la salaamaya, maxaa yeelay salaamtaasi ruuxa mu'minkaa ayay u dhacaysaa. Baabu istixbaabi asalaami idaa qaama min almajlisi wa faaraqa julasaa'ahu aw jaliisahu. Wuxuu u baab yahay in salaamtii la jeclaystay idaa qaama, hadduu ka istaago, min almajlisi, wa faaraqa, uu ka tago, julasaa'ahu, dadkii badnaa ee uu la fadhiyey, aw jaliisahu, ama halkii qof oo uu la fadhiyey. Marka salaamtu markaad imaanaysana waa salaamaysaa, markaad tegaysana waa salaamaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ida intahaa axadukum, qofkiin hadduu soo gaaro, ila almajlisi, halkii la fadhiyey, falyusallim, ha salaamo. Waidaa araada, haddii uu doonahayo, an yaquuma, inuu istaagana, falyusallim, ha salaamo. Falaysat iluulaa, salaamtii hore ma ay ahaa, biaxaqa, mid ka xaq badan, min alaakhirati, tan dambe. Marka salaamtii hore ee bilowga ahayd iyo salaamta dambe ee nabadgelyada ah labaduba ma kala xaq badna. Sidii marka horeba aad u salaamtay ayaad marka dambena u salaamaysa. Rawahu Daa'uud watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Baabu listi'daani wa aadaabihi, idan dalabka la idan dalbo markaad guryaha soo gelayso, ay talabulidni fi dukhuuli calaa man bilmansili, ruuxa guriga ku jira markaad dalbanayso inaad soo gasho, aadaabtii la rabay weeyaan. Marka meelihii dadku ay ku jireen iska soo geli maysid, idan baad ku soo gelaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluuha, soo gelina, buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, guryihiinnii aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ay tasta'dinuu, ilaa aad idan dalabtaanoo, watusallimuu calaa ahliha. Marka isti'daan iyo salaam baad ku soo gelaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum, ilmihiinnu haddii ay qaangaaraan, falyasta'dinuu, ha soo idan dalbaan, ha soo idan dalbaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka waaweynaa ee ka horreeyey siday u idan dalbahayaan oo kale ayaguna idanka ha dalbaan mar hadday qaangaaraan. Marka xataa ilmihii yarkaha marka ay waalidkooda u soo gelayaan waa lagu sii tarbiyeynaya, waa la sii barayaa, laakiin markay qaangaaraan baa la rabaa, markaasay waajibka tahay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان ثلاث, idan dalabku waa saddex. Macnaha ma soo galaa baad leedahay, assalaamu calaykum, aadkhulu, assalaamu calaykum, ma soo galaa. Fain udina laka, haddii lagu idmo, wailaa, haddii lagu idmi waayo, farjic, iska noqo. Muttafaqun calayh. Haddaad saddex jeer inta reerka idan weydiisatay cid kuu jawaabta aad weyday, dadkaasina ay ku maqlayaan, macnaha waxa weeye soo gelitaankaaga hadda looma baahna eh iska noqon. Wa can Ribci bni Xiraashin raximahu allah, waa nin taabiciyo, qaal: xadaanaa rajulu min Bani Caamir, nin reerkaas ah oo nin saxaabiya weeye, magaciisa aan la sheegin, inaan saxaabada magacooda la sheeginna waxay dhibaysa ma leh. Ninkaasoo ayaa noo sheekeeyey, ninkaasoo ista'dana cala nebiyi, nebiga idan weydiistay, wa huwa xaal nebiguna calayhi salaatu wasalaam fii beytin uu guri ku jiro. Fa qaala, ninkaasi wuxuu yidhi: aaliju, saasuu yidhi, idan dalabkii ka wadaa markaa, aaliju, aaliju bimacnaa adkhulu, miyaan soo galaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa ku yidhi likhaadimihi, kii adeegihiisa ahaa yuu ku yidhi: Ukhruj ilaa haada, kan xaggiisa u bax oo facallimhu listi'daan, isti'daanka bar. Faqul lahu, ku dheh, qul waxaad tidhaahdaa: assalaamu calaykum, aadkhulu? Sidaa dheh. Marka aliju iyo adkhulu waa isku macna, xagga macnaha waa isleeyihiin. وعن ربعي بن حراش قال: حدثنا رجل من بني عامر. Xadiid baa ka horeeya? Xadiid igama horeeya aniga, xadiid iga horeeya ma jiro. Can Abi Muusa waa soo akhrinay sooma? Alisti'daanu alaaun, kaas waa soo akhrin, kanaa iigu xiga markaa. Qaala: xadaثna rajul min bani caamirin istaadana cala الnabiyi wahuwa fii beytin faqaal: aaliju? Markaa salaamtiibuu ka tegey. Faqaala rasuulu allahi likhaadimihi: ukhruj ilaa hada facallimhu listi'daan, idan dalabka bar, faqul lahu, qul dheh, assalaamu calaykum, aadkhulu? Fasamicahu rajulu, hadalkii nebiga ayuu maqlay ninkii oo bannaanka taagan. Faqaala, isagii baa yidhiba intaan khaadimkiiba soo gaarin: assalaamu calaykum, aadkhulu? Marka kayfiyat listi'daan waa saas. Faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waa u idmay. Fadakhala, waa soo galay. Rawa Abu Daa'uuda biisnaadin saxiix. Marka qaabka loo idan weydiisanayaa waa sidaa wey. Qaala almusanifu: ikhtalafuu hal yustaxabu taqdiimu asalaami uma alisti'daan aw alcaks, wasaxiixu aladii jaa'at bihi sunnatu waqaala almuxaqiquuna taqdiimu asalaam. Culimmadu waxay isku khilaafeen isti'daanka miyaa la hormarinayaa mise salaamtaa la hormarinaya, oo maxaa la odhan aadkhulu assalaamu calaykum mise assalaamu calaykum aadkhulu? Sida culimmada u badan yihiin, sunnada saxiixeeda ku soo arooray, sida hadda mid aynu hayno, waxa weeye in salaamta la hormarinayo. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya, sidaa ma ahee, qofka guriga ku jira hadduu kuu muuqdo assalaamu calaykum baa hormarinaysaa, haddaanay cidna kuu muuqaninna isti'daankaad hormarinaysaayoo salaantaad dambaysiinaysaa. Laakiin sida sunnada saxiixa hadda ay ku sugan tahay waa sida. Wa can Kildata bni Alxambali radia allahu tacaala canhu qaal: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga allah ayaan u tegey, fadakhaltu calayhi walam usallim, nebigaan u galay anoo salaamin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: irjic, noqo, bannaanka u noqo, faqul assalaamu calaykum, aadkhulu? Markuu soo galay kabacdi ayaa uu nebigu ku yidhi: noqoo, bannaanka u bax, dariiqii saxda ahaa soo qaad. Markaa ayadaa waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum, aadkhulu dheh. Rawa Abu Daa'uuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam sunnadii ayuu si tatbiiq u barayay saxaabadiisa. Baabu bayaani ana sunnata idaa qiila lilmustaadini man ant an yaquula fulaanun fayusamii nafsahu bima yucrafu bihi min ismin aw kunyatin wa karaahati qowlihi ana wanaxwihi. Inay tahay sida sunnadaa la caddeeya qofka musta'dinka idanka dalbahaya haddii lagu dhaho man ant, waa kuma, yaa tahay, waa qofkee, haddii la yidhaahdo, an yaquula inuu dhaho fulaanun, ana fulaanun, hebel baan ahay. Fayusamii nafsahu, naftiisa ayuu magacaabahayaa, bimaa yucrafu bihi, waxa lagu garanayo oo lagu yaqaano, oo min ismin magacii ah, aw kunyatin ama kunyadii ah. Kunyadu waa in la dhaho hebel aabbihii ama ini hebel, kunya. Wa karaahati qowlihi, in ay tahay wax la karaahaysto la dhibsado inuu dhaho waa kuma marka la yidhaahdo, inuu dhaho ana, aniga, sida dadku hadda isaga badan yihiin. Albaabku soo gargaraacahaya, waa qof maa la leeyahay, waa aniga ee iga fur ayuu leeyahay. Taas midda la diidan yahay waa taas, magacaaga sheeg. Xayla dadku isku magacyo ekaan karaane, dadku way isku macnaha cod ekaan karaan baan ka wadaa. Marka magacaaga waa inaad sheegto wey, maxaa yeelay in lagu garta la doonayay, oo haddii la rabo albaabka lagaa furo, haddii lagu garan waayena aan albaabkii lagaa furo. Marka haddaad tidhahdo waa aniga iga fur, hadda adugu waa kuma, waa inaadan ka furin. Marka xataa haddaa garanaysid, haddaa xataa taqaanid, waa inaadan ka furin qofka albaabka. Ay tirahdo magacaaga sheeg, Hadduu ku dhaho sheegi maayan, isaga noqo markaas. Dhaqankaas sidaas. Nebigu ninkii soo galayba dib buu u ceshi, orodoo soo idan qaado weli, si dariiq saxiixa ku soo gal guriga. Marka kuma khasbanid inaad guriga ka furto haddii uu waddo khaldan ku socdo. Inaad guriga ka furto kuma khaldanid, kuma qasbanid. Can Anas radi allahu tacaala canhu fii xadiidihi almashhuuri canhu fi lisraa, xadiidkii caanka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hameenkii la dheelmiyey ku saabsanaa. Qaala Anas baa yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ilaah wuxuu yidhi: uma sacada bii Jibriilu ila samaa'i dunyaa, Jibriil baa ila koray oo ila fuulay samadii adduunyada. Fastaftaxa, furitaankeedu dalbay, hanala ka furuu yidhi. Faqiila, waxaa la yidhi: man haada? Qaala: Jibriilu. Ana ma dhihin markaa. Aduma Jibriil baa ka qiimo badan tahay markaas ama ka caansan tahay? Qiila: waman macak? Oo yaa kula socda? Qaala: Muxamadu. Nin baa ila socdee naga fur dhihi maysid, magaciisaa sheegaysaa haddii baa la garanayo oo la yaqaanaba, ama waa tilmaamaysaa. Uma sacada ila asamaa'i athaaniya waalthaalita waalraabica wasaa'irihina, samaawaadka oo dhan. Wa yuqaalu fii baabi kulli samaa, samo walba albaabkeeda waxaa la lahaa: man haada? Waa kuma kani? Fayaquulu, wuxuu lahaa: Jibriil. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaal: kharajtu leylatan min allayaali, hameen hameennada ka mida ayaan baxay. Faidaa rasuulu ullah, mise nebigii Ilaahay baaba yamshi waxdah, keligii soconaya. Bannaankaan u baxay, mise nebigii Ilaahay ayaaba keligii soconayaba. Fajacaltu, waxaan gudagalay markaasi, amshi, inaan soconayo, fii dilli alqamari, dayaxa harkiisa. Dayaxa harkiisa wuxuu ka wadaa meesha dayaxu iga jiro. Macnaha qofka meesha dayaxuu ka soo baxayo haddaad ka xigsato kuma arkayo. Marka dayaxa harkiisa ayaan socday, macnaha meesha dayaxu iga jiro ayaa nebiga ka maray calayhi salaatu wasalaam. Maalan hadduu xaggaa iyo koonfur u socday, gacantiisa bidixi baan ka maray. Hadduu xaggaa waqooyi u socdana, waxaan ka maray gacantiisa midig baan ka maray, meeshii markaa dayaxuu ka soo baxayey. Fii dilli alqamari, dayaxa harkiisii baan maray oo aniga hooskaygii baa nebiga xigsaday calayhi salaatu wasalaam. Harka dayaxa la sheegaya waa adiga hooskaaga weeyaan. Meesha adiga hooskaaga u baxayo ayaa nebigii xijiyey si uusan nebigu ii arkin. Maxaa waxaa dhici karta nebiga inuu la socdona wuu rabaa, inuu nebigu asaga arkana ma doonayo. Maxaa yeelay nebiga cidla socodka inuu hadda dan ka leeyahay baa dhici karaysa. Marka inuu hareer socduu rabaa, laakiin uusan nebiga istusin, saasuu doonaya. Faltafata, nebigu dhinac buu fiiriyey. Dhinacii marka anigu aan ka xigay ayaa uu nebigu fiiriyey. Fa ra'aani, waa arkay. Marka muuqaalkiisii buu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: man haada? Qofkaani waa kuma? Faqultu: Abu Darrin. Ana ma dhihin. Abu Dar marka waa kunya. Muttafaqun calayh. وعن أم هاني رضي الله تعالى عنها قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nebiga Allah ayaan u tegay, wahuwa yakhtasil, asagoo qubaysanay, وفاطمة تستره, Faaduma mara ku qarinaysay. Xadiiska haddaan soo maraynay. Faqaala: man haadihi? Waan salaamay, waa tay lahayd. Tanna salaamaysaa waa tee? Faqultu: Ummu Haani. Waa aniga maysan dhihin. Kaa kunyaday sheegtay markaas. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nebigaan u tegey, fadaqaqtu albaaba, albaabkii baan garaacay, ila waa isti'daan. Faqaala, wuxuu yidhi: man daa? Kani waa kuma? Faqultu: ana yaa idhi. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: ana, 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 ana maxay tahay? Kaannahu karihaha, sidaasuu nebigu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu ana markaa idhi, hadalkaa waa uu karaahaystay. Ana marka sideeda karaaha uma ahan ayada. Qofku ana inuu yidhaahdo, sida dadka qaar u qaateen in anadu ay karaaho tahay oo Ibliis iyo Fircoon baa ana yidhi bay leeyihiin. Hadda Ilaahayna waa yidhi: ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana. Nebiguna waa asagii lahaa: ana sayidu waladi Aadama. Marka ana in la dhahaa karaaha ma ah, laakiin xaaladdan markaad guriga garaacda ama isti'daanto oo magacaaga la doonayo, ana inaad tidhaahdo weeye waxa la diidan yahay. Marka wixii lagugu garan lahaa waa inaad sheegto wey.
Baabu istixbaabi tashmiiti alcaatisi. Tashmiidku waa adducaau lahu bikhayrin, in khayr loogu duceeyo kii hindhisay, in khayr loogu duceeyo. Idaa xamid Allaha tacaala, marka Alla uu mahdiyo asagu. Wa karaahati tashmiitihi, in loo duceeyaa karaahanimadeeda, idaa lam yaxmad illaaha tacaala, hadduusan Ilaahay uusan mahdin. Hadduusan Ilaahay mahdin in loo duceeyaa waa karaahawe. Wa bayaani aadaabi tashmiiti, isku ducayntaasi aadaabteeda oo la caddeeyo, iyo walcutaasi, hindhisada aadaabteeda oo la caddeeyo, waattathaa'ubi, iyo hamhamaamsiga, afkala qaadista caajiska ku saabsan aadaabteeda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi: ina Allaha tacaala yuxibu, Alla waa uu jecel yahay, alcutaasa, Alla hindhisada waa jecel yahay, wayakrahu tathaa'uba, hamhamaamsiga iyo afkalaqaadka caajiska ahna Alla waa uu neceb yahay. Faidaa cadasa axadukum, haddii qofkii inuu hindhiso, waxamid Allaha tacaala, Alla uu ku mahdiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah, muslimkoo samicahu maqlay, an yaquula lahu yarxamuka Allah. Marka culammada qaar baa ka qaatay inay sidaas waajib tahay, inay waajib tahay ayay ka qaateen. Qofkii ma hadduu hindhiso alxamdulilah dhaha, waajib waxaa nagu aha markaas yarxamuka Allah inaan ku nidhaahno. Saasay culamadu ka qaateen qayb ka mida. Qaarna waa istixbaab bay leeyihin, sida hadda sheekhu baa uu baabaystay. An yaquula lahu, inuu ku dhaho ayaa waajib ku ah qof kastoo muslima, yarxamuka Allah. Wa ama tathaa'ubu, wowdii hamsada labada waa la akhriyaaye, fa innamaa huwa min ashaytaan, hamhamaamsigaasi shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Maxaa yeelay hamhamaamsigaasi calooshuu buuxsanta iyo caajis iyo wax noocaasoo kaleeta ah yuu ka imaanaya. Hindhisaduna calooshoo faaruq noqoto iyo jirkoo nashaad uu galo ayay ka imaanaysa. Marka wax alla wixii shaydaanka wasaa'ilkiisiyo duruuqda uu dadka ku soo galo waxaa ka mid ah inuu calooshiisa cunno ka buuxiyo oo cajsi iyo kasal uu ku rido yaa ka mid ah. Fa idaa tafaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamhamaamsado, falyaruddahu, ha isku celiyo, mastataaca, intuu kari karayo ha isku celiyo, oo macnaha inuusan afka kala qaadin ha isku dayo. Fa inna axadakum, qofkiin, idaa tahaa'aba, haddii uu hamhamsado, daxika ashaytaanu minhu, shaydaan baa ku qoslahaye, shaydaan baa ku qoslahaye. Marka wuu isku celinayaa. Isku celintu macnaha afka gacanta ha saara maahan hadda waxaa laga hadlayaa, ha isku celiyo, afka ha isku qabto weeyaan. Hadday soo dhaafto oo markaa isku celin waayana, afka gacanta ha saara wey. Ey wadalika biibaaqi fiihi, afkiisa inuu isku qabto weeyaan. Fain lam yandafic bidalika fabiwadci ilyaddi calayhi. Markaas haddii af isku qabasho ay ku joogi weydana, gacantu korka ka saaraya, afka saaraya. Marka shaydaanku qofkaas suuraddiisii maaragtay isbeddeshay wuu ku qoslahay. Wa canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ama saaxiibkii ha ku dhaho yarxamuka Allah. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah, falyaqul, ha dhaho kii hindhisay, yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum, Allaha idin hadeeyo, idin hanuuniyo, xaalkiinna Allaha idin hagaajiyo. Marka ducadaasaan la baray markaynu hindhisno alxamdu lilaah, kii markaa Ilaahay mahdiyana yarxamuka Allah, asna waa soo celinayaa yahdikum allahu yuslixu baalakum. Soomaalidu waxay leeyihiin erayo xunxun oo qofku markuu hindhiso lagu yidhaahdo, asna uu jawaabo, asna loogu jawaabo. Erayadaa marka xunxun lama isticmaalayo. Hadduu asagu inta hindhiso Alla ku mahadin waayo, waa iskaga aamusaysa. Wa can Abi Muusa radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: idaa catasa axadukum, qofkiin hadduu hindhiso, faxamid allaha, Alla uu mahdiyo, fashammituuhu, khayr ugu duceeya, khayr ugu duceeya.
Fain lam yaxmad illaaha, hadduusa Alla mahdinna, falaa tushamituu. Rawaahu Muslim. Waxba khayr ha ugu ducaynin. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: catasa rajulaani cinda annabiy sala allahu calayhi wasalam. Laba nin baa nebigu ku ag hindhistay. Fashammata axadahumaa, midkood buu khayr ugu duceeyey, walam yushammit alaakhara. Faqaala aladii lam yushammithu, kii uusan nebigu khayrka ugu ducaynin baa yidhi: catasa fulaanun fashammattahu, hebel baa hindhisoo waad u ducaysay, wa catastu falam tushammitnii, aniga imaadan ducaynin. Faqaala: haada xamida allaha wa inaka lam taxmad illaaha. Kan markuu hindhisay Allu ku mahdiyey, laakiin adigu alxamdulilah maadan dhihin, marka maadan mutaysan in laguu duceeyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Alla wuxuu ahaa, idaa catasa, hadduu hindhiso, wadaca yadahu, nebigu gacantiisa ayuu saarahayay markuu hindhisahayo, aw thawbahu, maradiisa, calaa fiihi, afkiisa, wa khafada aw qadda biha sawtahu, codkiisana wuu ku gaabinayey. Hindhisada cod dheer bay leedahay marka qaarkood oo dadka iscaaj iyo argagax ku samayn karaysa, marka codka ayuu ku qarinhayay nebigu sal alla alayh wasalam. Shaka raawi, yani kelmadduu isticmaalay, khafada miyaa mise qada miyaa? Rawaa Abu Daa'uud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baryihii dhaweyto oo cudurkii karoonaha dadka lagu saliday, aad waxay dadku uga sas uga qaadeen hindhisada. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen qofku markuu hindhisayo waa inuu gacmaha afka soo saarin ee uu isku celiyaa hindhisadaasuu suxulka u dhigaayo, u dhigaa istiraasho u dhigaayo, yacni uu hindhisad dadku aysan gaarinin. Arrintaa marka markii la keenayey, dariiqa kufaarta iyo gaalada yaa laga soo qaaday. Hay'ad hebla waxay tidhi saas, hay'ad hebla waxay tidhi saas yaa la lahaa. Maxaa u diiday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi? Kuwan cawaanta ah intaysan waxa kan aqoonin ka hor, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ina baray. Marka rasuulku uu sidan yeelayey, waxaa laa shaka ah awowayaashood inaysan garanayn xataa sida ay saxarada isaga dhaqaan. Haddaba ma yaqaanaan, haddoo ay joogaanba ma yaqaanaan siday saxarada isaga dhaqaan, haddaba ma yaqaanaan. Marka inaad hadalkooda macnaa u yeesho, aad qaaddo qaadqaaddo, aad tidhahda saasay tiri, saasay tiri, adigoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ka jaahila ama garab maraya sunnada nebiga calayhi salaatu. Rasuulka ayna baray marka la hindhisayo in hindhisada ama go' la saaro ama gacanta la saaro, oo aan qayladaa dheerna dadka aan lagu dhibinin, waxa afkaaga ka soo baxay, sankaa ka soo baxayana aanay dadka gaarinin, ama cudur qab ama cudur ha qabin. Sideedaba arrintaasi waa la joojiyey, ka xagga nebigay nooga timid, xagga gaalada maaha. Kaana wuxuu ahaa idaa cadasa, markuu hindhisahayo weeye, ee wadaca yadahu, gacantiisa waa saarahayey, aw thawbahu, maradiisa, calaa fiihi, afkiisa, wa khafada ay aw qada, waa isla macnee, waa ku gaabinhayey, bihaa, gacantaas iyo maradaas, sawtahu, codkiisa yuu ku gaabinayey. Shaka raawi. Rawaahu Daawuuda watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka ayadii la isku celin maayo oo dhib baa ka imaanaya, laakiin waa la yaraynaya qayladaa iyo awoodda faraha badan ay ku soo baxayso. Waxaa dhici karaysa dadka inay xataa wax yeesho hindhisada laftigeedu, qofka hindhisaya inay wax u geysato baa dhici karaysa. Marka waxaaba Ilaahay loo mahdinayaaba hindhisadaas inaysan adiga wax dhiba kuu geysan. Waa dhici kartaa inay dhib kuu geysato oo qofku xataa heer dhibasho ku gaaro baa dhici karaysa. Wa can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaal: kaana alyahuudu, yuhuud waxay ahaayeen, yatacaatasuuna cinda rasuuli illaahi, nebiga agtiisa kuwa hindhiso iska keenkeena yay ahaayeen. Yatacaatasuun, ishindhisiiya, hindhiso iska keenkeena, cinda rasuuli illahi sal alla alayh wasalam. Yarjuuna an yaquul lahum yarxamukum allah, waxay rajaynayaan inuu nebigu dhaho yarxamukum allah, saasay rabaan. Fayaquulu, wuxuu dhahayey: yahdiikum allahu yuslix baalakum. Allah u naxariista la odhan maayo gaalkii, Allaha ku hanuuniyo, xaaladaadana Allaha hagaajiyo. Hadda xaaladda loo hagaajinayo midda diinta ugu horraysa.
Maxaa qofaan diintiisa u hagaagsanay adduun u hagaagi maayo. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiy wa qaala xadiidun. Marka haddii mid gaala hindhiso yarxamukum Allah, xataa hadduu alxamdulilaahi dhaho, yarxamuka Allahu dhihi mayno. Maxaan dhahaynaa? Yahdiikum Allah wayislix baalakum, saasaan dhahayna. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تثاءب أحدكم, axadkiin marka uu hamhamaamsanayo, falyumsik biyadihi calaa fiihi, afka gacanta ha saaro, faina ashayطaana yadkhul, shaydaan baaba afka ka gelayaba. Rawaahu Muslim baa wariyey. Shaydaanku marka waa waxaas dee ruuxaaniyaadka ah qofka bini'aadanka jirkiisa way galaan, shaki male taas. Inay jirka galaan dadka wax shakiya male. Meelahay ka galaanna afkaa ka mid ah, manfad kastoo maftuuxa jirkiisa oo ka geli karaya. Marka afkaaba ugu daran wey. Idaa tahaaba axadukum falyadac yadahu calaa fiihi walaa yacwi, faina ashayطaana yadxaku minhu. Xadiid kale oo sidaas Ibnu Maaji uu wariyey, axadkiin markuu afka kala qaado hamaamsigaasi, afka gacanta ha saaro, walaa yacwi, yuusan afka kala taagin, faina ashayطaana yadxaku minhu, shaydaanka ku qoslahaya. Marka afka uu kaa gelin, isku qabso afka. Baabu istixbaabi almusaafaxati wa bashaashati alwajhi cinda alliqaa. Wuxuu u baab yahay in la ysgacan qaado, gacanta laysku salaamo, sunnanimadeedii sida loo jeclaystay, wa bashaashati alwajhi, wejigii in la furfuro, cinda alliqaa, marka la kulmahayo, wa taqbiili yadi arajuli asaalix, ninka suubanu hagaagsan in gacantiisa la dhunkado, wa taqbiili waladihi, ilmihiisa inuu dhunkan karo, shafaqatan, naxariisu u naxariisanayo u turayo, wa mucaanaqati alqaadimi, in la qooroqooraysto ruuxii ka soo galay min safarin, wa karaahati alinxinaa, in loo soo foorarsado qofka inay i karaaho tahay. Marka in laysgacan qaado, salaantii gacanqaadka ahayd, weji faraxsan oo furfurcoon qofkii in lagula kulmo, ninkii wanaagsanaa oo saalixa ahaa iyo waalidkii asaga dhalay iyo wixii la midka ahaa inuu gacantiisa dhunkado, ilmihiisa inuu dhunkado asagu, in labadii qof, qofkii safar ka soo galay kan kale ay isqooraqooraystaan. Mucaanaqadu waxa weeye inay luqmaha isweydaarsadaan oo isku dhegaan. Min safarin ka soo galay, wa karaahat alinxinaa, marka layska hor yimaado in qofka loo foorarsado in ay karaaha tahay. Can Qataada, waa taabicigiiyo, qaala: qultu liAnasin: akaanat almusaafaxatu fii asxaabi الnebiy? Salaanta gacanqaadkaa saxaabada nebiga ma ka dhex jirtay? Qaala: nacam. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: lama jaءa ahlulyamani, markay reer Yeman yimaadeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waslm, nebiga alle wuxuu yidhi: qad jaa'akum ahlulyaman baa idiin yimid, wahum ahlu yamankaasina awalu man jaa'a bilmusaafaxa, salaanta isgacanqaadista ah qoladii bilowday waa ayaga. Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin. Marka Yaman baa bilowday. Wa can Baraa radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraanoo yaltaqiyaani kulmahaya oo fayatasaafaxaani, isa salaamahaya gacanta, ilaa qufira lahumaa, waa loo dhaafaa, qabla an yaftariqa, intaysan kala tegin. Walaalkaaga muslimkaa markaad si diiran u gacan qaaddo, Ilaahay dembiguu kaa hoobinayaaba. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rajulun: yaa rasuula Allah, alrajulu mina, nin annaga naga midihi, yalqaa akhaahu, walaalkiisu la kulmahaya, aw sadiiqa, ama saaxiibkiisa, ayanxanii lah, ma isku soo godahayaa, ma u soo foorarsanayaa? Dadka qaar baa salaantoodu ay tahay inay isku foorarsadaan. Qaala: laa, maya. Qaala: afa yaltasimuhu wa yuqabbiluhu, intuu ku dhego miyuu dhunkanayaa? Qaala: laa, maya, waa maya wey. Qaala: faya'hudu biyadihi wayusaafaxuhu, gacanta miyuu qabanayaa oo salaamayaa? Qaala: nacam. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Marka in labada qof isku dhegaan oo isdhunkadaan, haddii aanay fidno iyo mashaakil laga baqaynin, wax dhibaato ah male, sida inoo soo socota waynu arki doonnaa oo nebigu falayba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii fidno iyo wax noocaasa kaleeta ah laga baqayo, waa middaa midda la diidan yahay. Wa can Safwaan ibni Casaal radia allahu tacaala canhu qaal: qaala yahuudiyun lisaaxibihi, Yuhuud baa mid kaloo saaxiibkiisa ku yidhi: idhab binaa, ina kaxee, ilaa haada nebiyi, nebiga kan. Faatayaa rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Allah ay u yimaadeen. Fasa'alaahu, waxay weydiiyeen, can tisci aayaatin, sagaal aayadood, yacni sagaal arrimood baa laga wadaa, arrimahaasoo bayinaatin, cadcad oo aan daah saarnayn, oo qoladii reer Banu Israa'iilna la faray siddeed ka mid a, muslimiintuna ay siddeeddaa la wadaagaan, ayagana hal arrini ay gaar u tahay. Markaa siddeeddii ay muslimiinta la wadaageen yay weydiiyeen, tii u gaarka ahaydna waa ka aamuseen. Sagaalkaasi waxay ahayd, nebigu wuxuu dhahay: laa tushrikuu billaahi shay-an, walaa tasriquu, walaa tazinuu, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi, walaa tamshuu bibarii'in ilaa dii sultaanin liyaqtulahu, qof aan waxba qabin mid madaxa ha u geynina siduu u dilo, walaa tasxaruu, walaa ta'kuluu riba, walaa taqdifuu muxsanatan muxasanatan, walaa tawalluu firaara yowma zaxfi, wacalaykum khaasa ayuha alyahuudu anlaa tacduu fi sabt. Ayaga ku gaara arrimahaas wey. Marka waxay nebiga weydiinaanu uga jawaabay. Fadakara, waa sheegay, ilaa qowlihi uu ka soo gaaray. Markuu intiiba u sheegay, faqabbaluu yadahu wa rijlahu, nebiga gacantiisana waa ay dhunkadeen, lugtiisana waa dhunkadeen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala wagayruhu biasaaniida saxiixatin, saasuu yidhi. Inkastoo culummada qaar xadiidkan ay leeyihin waa daciifo, Cabdullaahi ibnu Salima nin la dhaho oo daciifa ku jira, sida Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh laftigiisa uu sheegay, uu yidhi rag badanoo muxaqiqiinaha daciifiyey oo Axmed Ibnu Xanbal iyo Shaafici iyo Bukhaariba ay ka mid yihiin. Marka xadiidka sanadkiisa waa la daciifiyey. Waa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qisatan baa laga wariyey, yani dakara, wuxuu sheegay, qisatan ayuu sheegay. Qaala fiiha, uu qisadii ku yidhi: fadanownaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baan u dhowaannay, faqabalnaa yaddahu, gacantiisii baan dhunkannay. Marka qisadaasi waxay ahayd nebigaan la diray calayhi salaatu wasalaam, markaasaan soo jabnoo gaaladii baan na soo jebiso, waan soo cararray, nebigaan u nimid calayhi salaatu, annagoo baqayno oo isla seebaad yeeshaan. Markaasaa nebigu waxaan ku nidhi: waxaan nahay kuwii dagaalka ka soo jaboo soo cararay. Markaasaa nebigu yidhi: maya ee waxaa tihiin kuwa rogaal celis samayn doonaa tihiin. Markaasaa nebiga gacantiisa dhunkannay buu. Rawaahu Daa'uud. Isaguna marka xadiiskan daciif weeye, waxaa leeyahay Yaziid ibni Abi Ziyaad Alhaashima yaa ku jira oo culummadu ay daciifiyeen. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qadima Zayd ibnu Xaarisa almadiina. Zayd ibnu Xaarisa ayaa magaalada Madiina soo galay, meel buu safar buu aaday. Warasuulu llaahi fii beytii, nebiguna aniga gurigayga uu joogo. Faataahu, Zaydkii baa nebiga u yimidoo faqaraca albaab, albaabkii buu garaacay. Faqaama ilayhi nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah u istaagay, yajuru thawbahu, asagoo marada jiidaya, degdegsanaya ninkaana kulankiisa. Factanaqahu, waa uu qooraystay, wa qabbalahu, nebigu waa dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun waa xadiid haabita weeye. Marka in labadii qof, gaar ahaan qofka safar ka soo galay, inay isku boodaan oo isku dhegaan oo isdhunkadaan, waa arrintaasi waa bannaantay, nebigana faray calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kaleeto xadiid mursalahoo Imaamu Shacbi uu warinahayo, markii Jacfar bin Abi Taalib radi allahu taala uu soo galay magaalada Madiina u yimid asagoo ardulxabasha ka yimid, nebigu waa u kacay, waa uu ku dhegay, waana u dhunkaday bayna caynayhi. Saasaa ku sugan xadiidka mursalkaa. Wacan Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, shay macruuf ah haba yaraysan, wain qalla, haba yaraadee, walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiqin, hallaha ka dhigo inaad walaalkaaga muslimkaa kula kulanto weji furfuran, weji furfuran. Rawaahu Muslim. Oo faraxsan oo farxada ay ka muuqato. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي، Xasan بن Cali, nebigaa dhunkaday Xasan ibni Cali. Faqaala Alaqracu ibnu Xaabis, odagaas oo ahaa nin reemiyi ah ayaa yidhi, oo qolada Banu Tamiim la odhan jiray oday uu ahaa horjooga ayaa yidhi: inna lii casharan min alwaladi, 10 wiil baan leeyahayoo maa qabbaltu minhum axadan, qof ka mida ma dhunkan, macma siinin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: Man laa yarxam laa yurxam. Qof aan asaguba naxariisan, asna Ilaahay u naxariisan mahayo. Axaadiista qaarna waxay leeyihiin, oo maxaan kugu samaynayaa haddii Ilaahay naxariistii kaa qaaday? Marka ilmahaaga inaad dunka taahi waa naxariis weeye. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.